Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligeed.
Anigu waxaan ku daaqayaa lacagta ilaa $1000 baan ku daaqayaa deeqda aawadee.
Dumar haddii aanu nahayna, dumarka iyaga jooga Somaliland, aad iyo aad iyo aad baan uga xumaanay dabkaa idinka kacay ee idinka gubtay. Waxaan ku dhibaato idin haysta waan idinla qabnaa annaguna.
Dadka masaakiinta, dadka shacabka ah ee Hargeysa iyo Somaliland dhexdeeda joogana hal hal doolar waa in lagu qoraa.
Waynu u simannahay dhibaatada dhacday baan odhan karaa. Waxaan odhan karaa waynu u simannahay dhibaatada dhacday.
Suuqa ugu weyn magaalada Jigjiga ee Taiwan ayaa habeen hore waxaa ka qarxay dab geystay khasaare badan. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ayaa tirayada la qaybsaday qoysaska ganacsatada ay ganacsigoodu ku shufbeelay dabkaasi, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyey dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida siday sanad ka hor ugu soo gurmadeen, waxaanay ku baaqeen in maanta ay tahay markoodii oo iyagana loo gurmado.
Inay dadka aynu walaalaha nahay ee dhibaatadu ku dhacday dabkaa in loo gurmado maskax ahaan iyo maal ahaan iyo maxaanku idhaahdaayey shaqo ahaanba. Waa dadaynu walaala nahay, isku dhiig nahay, isku af nahay, isku dad nahay, isku diin nahay, isku midab nahay. Waxa iyaga ku dhacaa waa waxa innaga inagu dhacay. Innagana arrintaas waatay horey noogu dhacday, way inoo soo gurmadeen. Dee waa inaynu abaalkii aynu fulinno.
Waxaan dirayaa tacsi reer Jigjiga, dowlad deegaanka Itoobiya. Ilaahay waxaan ka baryaa in cawl khayr qaba inuu siiyo. Gubashada ay gubteena waanu ka xunnahay, waanu tacsiyadaynaynaa. Annaga markii aynu gubanay waa kuwii noo soo gurmaday, annaguna waanu gurmanay oo dabdamiskayaga iyo dowladdeydii baa gurmatay. Ka insha Allah bidmillaahi karim, Ilahay waxaan ka baryaynaa, Ilahay waxaan ku wax khayr qaba siiyo, wax khayr qaba ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ummaddana waxaan ka baryayaa inay waxaan ku kaabaan oo wax siiyaan oo wax ku taraan Somaliland iyo ciddii dalka iyo dibaddaba intii ku maqnaba inay wax ku tarto oo ay ka garab ka siiyaan oo gaashaan ka siiyaan. Marka Ilahay waxaanu ka barya Ilahay Raxmaanka casiiska casaa wajalla. Ilahay waxaanu ka barya Ilahay waxaan ku cawl khayr qaba idin siiyo, ummaddana Allah idin sakhiro insha Allah bidmillaahi kariim. Waan idin salaamayaa kulli. Haa, sanad ka hor gurmadka ay noo fidiyeen, maasha Allah, dad wanaagsan dee weeyaan oo fiican. Inaguna gurmadka laftiisa inaguna kiikiis baan inaguna u qaadnay. Dad wanaagsan dadkeennii weeye, waa Soomaali, Soomaali baynu isku nahay. Marka Ilahay waxaanu ka baryan Ilahay ayagana waxaan ku cawl khayr qaba Allah ka siiyo. Innagana waxaan kuri sidaas leeg ay nagu soo gurmad dad wanaagsan, waxaanu qaban kara waynu qabanaynaa. Dumar haddii aanu nahayna, dumarka iyaga jooga Somaliland, aad iyo aad iyo aad baan uga xumaanay dabkaa idinka kacay ee idinka gubtay. Waxaan ku dhibaato idin haysta waan idinla qabnaa annaguna.
Siiba ahaan xukuumadda iyo ganacsatadu waa inay u gurmadaan Jigjiga oo weliba ay ka dhex muuqdaan. Weliba iyagu waa dad ehela Jigjiga iyo Hargeysa. Dadka masaakiinta, dadka shacabka ah ee Hargeysa iyo Somaliland dhexdeeda joogana hal hal doolar waa in lagu qoraa. Kii karayaana ha diro, kii aan karahayna dee ma karayo. $1 wax iska yar, dad badan baa helaya. Hal hal doolar, nus doolar waxbay noqonaysaa. Waa in si buuxda oo niyad sami ah Jigjiga looga qayb qaataa dabkeedaa dhacay. Weliba xukuumadda Somaliland waa inay xoog uga qayb qaadataa, xoog uga qayb qaadataa. Xisbiyada mucaaradka ah, kuwa muxaafadka ah, ururada iminka la sheegsheegayo ee jira ee la sheegsheegayo, kuwaasna waa inay waxooda ka qayb qaataan. Dadka waa in la abaabulaa, waa in la ururiyaa lacagta, waa in Jigjiga lacagta loo diraa.
Dadkeenna reer Hargeysa ama reer Somaliland, dhammaan dadkeennu de horta waa isku wada mid, waayo dad maadaama dad Soomaaliyeed nahay, waxay naga dhexeeya dhaqan baa inaga dhexeeya, diin baa inaga dhexaysa, af baa inaga dhexeeya, dad isku isra baynu nahay. Marka iyaguba waa kuwii noo soo gurmaday, innaguna waxaan dadka u soo jeedin lahaa inay iyaguna siday noogu soo gurmadeen ay u gurmadeen. Runtii waxaanan bogaadinayaa maayarka magaalada Hargeysa iyo qoladii dabdemiska ee watay oo si wanaagsan wax wanaagsan ka qabtay dabkaa oo gaadhay dabka ayaan bogaadinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ilaahay ina uu dadkaas mar inuu cawl khayr qaba ka siiyaan rajaynaya insha Allah.
Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah maalin dhaweed oon magaalo qaran xoogay joogay, intii yarideen taagnaa waxaanu isugu nimi malaha 800 oo qof oo Wajaale alaab ka doonayay inay ka soo rartaan, oo weliba dumar ha u badnaadeene. Dadkaasi waxay alaabta ka rarayeen suuqa Wajaale, suuqa la geynayana wuxuu ahaa kaa gubtay ayaa lagu iibinayey. Waxa weeyaan markay caynkaa tahay, dee suuqii Jigjiga muu guban, waxaan odhan karaa waxa gubtay suuqii magaalo ganacsiyada Wajaale gubtay baynu odhan karaa, ama Hargeysa ama Somaliland baa gubtay baynu odhan karaa. Markay caynkaa tahay, waxa weeyaan taas waynu u simannahay dhibaatada dhacday baan odhan karaa. Waxaan odhan karaa waynu u simannahay dhibaatada dhacday.
Jigjiga waa meeshii taariikhiga ahayd Ee beri mar kastoo aynu istiqlaal Somaliland ay gelayso, mar kastoo istiqlaal Somaliland ay gelayso, tii Ingiriiska waa bartii aynu tagnay ilaa Diridhaba iyo dhulka aynu ka soo abaabulaynay istiqlaalkii Somaliland bilowgiisii. Xisbiyadii berigii hore meelishii lagu soo aasaasay, baac mushtarkii hore bartu ka soo aasaasmay weeye. Waa tahay waxay naga dhexaysaa dhaqan iyo maxaan idhaahdaaye isu gurmad iyo maxaan idhaahdaaye wax istar bay naga dhexeeya had iyo jeer. Waa deegaankeennii weeyaan. Sidaa daraaddeed waxa aan leeyahay gurmadkii hore ay Waaheen u soo gurmadeen aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, berigiina ugu mahadinay, waanay garteen waxay naga dhexeeya. Maantana falcelinta ama xabaalcelinta ay sameeyeen caasimadda Hargeysa madaxdeedii, madaxda Somaliland, waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo leena. Waana arrin wanaagsan oo sunno wanaagsan oo ay sameeyeen. Soomaali meelay jeegtaba dee waa tii halkan Yuusuf Xaaji Aadan berigu yidhi: Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligeed. Aad iyo aad runtii waxay noqotay waxtar weyn oo taariikhi, waana ta maanta la ilaawi la'yahay weeyaan. Ilaa maanta la ilaawi la'yahay waa taa. Dee abaalkiina waa taasoo dee waa dhaqani wax soconaya weeyaan. Laakiin waxaan leeyahay tiinna horena aad baa ugu mahadsaneedeen, tan dambena waxaan leeyahay madaxdaasi way garatay. Madaxda qaranka waxaan leeyahay mar walba garta waxaa idinla gudboon, mar walba garta.
Wallaahi aad baan uga xunay walaalaha iyaga dhibka soo gaadhay. Annaga maalintii ay dhibkana soo gaadhay dadkii u horreeyey noo soo gurmaday bay haayeen. Walaalahay waxaan leenahay waan idinla tiiraayeensanay walaalo. Ilaahay cawid khayr qabo degdega ha idinku bedelo dhibkaa idin helay. Insha Allah annaguna wixii gurmad ah ee awooddeeda noqdo waan idinla garab taaganahay. Hadday xoog noqoto iyo hadday xoolo noqotoba waxaan leenahay waa markeenii walaalaheen wayna garab istaagan shalay, waynoo gurmadeen. Wax xoog iyo xoolo hayeenba waa kuwii noo keenay. Innagana waxaan leenahay shacabkayaga bal markeeni weeye, Ilaahay dhibkaana Cawad khayr qaba ha ugu bedelo, de innagana aynu gurmanay insha Allah.
Reer Jigjiga in loo gurmado anugu aad baan u taageersanay, maadaama ay dadkeenna yihiin, innaguna markii hore iyaguna ay noo soo gurmadeen, innaguna inaynu iminka u gurmano waa waajib.
Waayo waa dad Soomaaliyeed, waa dad barakacay, waa dad dhibi ku dhacday. Markaa in laysla garab taago waa muhiim. Waxaana farayaa reer Somaliland leeyahay sidii laygu gurmaday uu gurmada, waayo innaga intaasoo Soomaaliyeed baa la soo caawiyey, waxayna soo taray 90% Somaliland ahayd, waxqabadkeena Somaliland ay ahayd. Haddana dadka reer Somaliland wax soo tareen. Iminka waxaan leeyahay reer Jigjiga balaayaa ku dhacday.
Anigu waxaan ku daaqayaa lacagta ilaa $1000 baan ku daaqayaa deeqda aawadee. Markaa waxaan leenahay dadka masaakiinta, walaalayaal, ha la caawiyo, ha la gurmado si wanaagsan. Xukuumadda iyo wadaadada iyo culummada waxaan leenahay nimankaa waxa la caawiya ganacsatada. Anigu waxaan leeyahay waxaan lacagtii wax bixiyay ilaa $1000 meelaha mushaarkeeyey. Markaa waan ku qiyaasaya.
Masiibada anigu raygayga waxaan soo jeedinayaa in loo gurmado, waayo dadka islaamkii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ka jasadil waaxid, waa jidh keliya oo kale. Xubin ka mida markaa hadday xanuunsato inta kale jidhka waa la xanuunsanayaa. Qofka muuminka dhib kasta oo soo gaadha meel kasta uu joogo waxa weeyaan dhib ina soo wada gaadha weeyaan. Weliba tan waxaa inoo dheertii dhiigga ee soomaalinimada ayaa iyo qaraabada inoo dheer. Markaa waa dadaynu ehelnahay weeyaan. Sidii iyaguba ay nagu soo gurmadeen gubitaankii suuqii Waaheen ee weliba ay ka qaateen qaybta libaaxa ah, ay gurmadkii ugu weynaa ay keeneen, innaguna falcelintii ay sameeyeen mid labanlaabkeeda inaynu samayno waa waajibina saaran weeyaan.
Arrintaa gurmadka ee reer Jigjiga waxaan leeyahay dadku deg deg weyn loogu gurmado, iyagoo berigii dhawataynu gubanay ilbidhqsi weyna soo gaadheen. Markaa farrintaan dirayaa waxaa weeye dadkeenna walaalaheena ee jaarkeenna ah deg deg in loogu gurmado, maal iyo waxtar iyo baabuur iyo wax walba in loogu gurmado ayaan soo jeedinaya.
Waxaan leeyahay intan iyo in ka badanba insha Allah waydu helaysaan ee ha werwerina. Soomaali bay garab taagan, dadkiina way garab taagan, shicibkiina iyo dowladiina way garab taagan, madaxdiina way garab taagan. Markaa dhammaan waxaan leeyahay dhalinyarada niyad may aha niyad jabina. Wallaahi saaxiibo, waxaan arkaa si wanaagsan, si fiican bay noogu soo gurmadeen, wanaagsan ay noo caawiyeen. Markaasay noo caawiyeen si leeg innaguna Malaa intii tabaalkeena waan ka qayb qaadanay. Marka waxaan leeyahay mar kastoo ay waxay ku dhacaanba waynu garab taaganahay dhalinyar ahaan reer Somaliland iyo dowlad ahaanba. Waxaan leenahay waynu bogaaninaynaa, niyad jabinaa insha Allah karim. Intan in ka badana way noo soo imanasaaye halkaa iyo wasalaamu calaykum.